Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar dhibaato oo inta badan dadka ka qabsata dhinaca faceka ama wejiga. Arrintani waxa ay ku abuurtaa inay markaa ay dadku ku tallaabsadaan inay soo iibsadaan giriimo aada u qaaliya oo lacago badani ay kaga baxaan. Kadibna giriimyadaas waxa ay keenaan waxyeello caafimaad ama wax loo yaqaano side effect ama waa against skin, maqaarka ayay ka soo horjeedaan oo ay dhibaato ku abuuraan. Taasi waxay keentaa dhibtay xalinayeen dhib ka badan inuu yimaado oo dhaco. Haddaba afartan qaabka adigoo gurigaaga joogo aad u dabiibayso, aada uga fogaanayso, aad u xalinayso ayaynu muuqaalkan ku sheegi doonaa insha Allah. Marka koowaad waa duuduubka wejigu sameeyo ama waxaa loo yaqaano wrinkleska ee wejigu uu ka abuurma, ee inuu wejigu soo coodhoodho ama wejigu soo duuduubmo. Arrintaasi waxa ay caan ku tahay dadka waaweyn ama qofka marka da'diisu weynaado ayaa wejiga, maqaarka wejigu waa uu soo duuduubmaa ama waa uu soo urura. Haddaba xilliyada qaar waxaa keena oo dhici kara qofku isagoo da'diisii yar tahay oo aanu weynayn ayay arrintaa isku arki karaa oo uu la iman karaa. Xataa qofku isaga oo weyn maqaarku marka uu soo duuduubmo waa la xallin karaa oo siyaabo kala duwan ayaa loo xalliyaa. Maqaarku markuu soo duuduubmo ama meelaha indhaha u dhow ay soo ururaan, bulsho ahaan qofka noocaasa waxaynu ka aaminaa inuu gaboobay ama da'dii ay soo food saartay ama cimrigiisii markaa uu yahay cimri sii foorarsaday oo uu yahay cadceed sii dhacaysa. Laakiin sidaa saxda ahi sidaa maaha. Dadku inta badan dhinaca da'aata nambarka iyo tiradu way kordhi kartaa, laakiin waxay ku xidhantahay qofka caafimaadkiisa, qaabka uu qofku jidhkiisa u ilaaliyo, sida uu iskaga shaqeeyo iyo sida uu isku daryeelo. Intaaba way ku xidhnaanaysaa inaad markaa aad sii ilaashado awooddaada iyo quruxdaada iyo quruxda nashaadka muuqaalka jidhkaaga iyo maqaarkaaga. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano arrintan, xilliyada qaar waxaa keeni kara nafaqada jidhka qofka oo aada u yaraataa inuu jidhku soo ururo way keentaa, gaar ahaan maqaarka wejigu inuu isku dhaco, isagoo qofku marka hore intuu aada u cayilay oo wejiga ka cayilay oo si ballaadhan u cayilay, dabeetana uu aada u dhuubtay oo wejigii uu aada u yaraaday, ama markaas ay arrintaasi way keentaas oo skinkaas iyo maqaarkaa ka qayb qaadanaya inuu marka hore weynaaday, marka dambe ay ka baxaan nafaqadu way dhacdaa inuu soo ururo. Waxaa kale oo iyadana la arkaa inay soo ururo wejigu oo maqaarka wejigu uu soo ururo, qofkii qof gabowa laga dareemo, inuu markaa sameeyo inuu biyo badani jidhkiisa ay ka baxaan ama uu noqdo markaa jidh maqaarku dry and dehydrated inuu ahaado, inuu markaa hydrationkii iyo biyihii uu lahaa ay ka baxaan meesha, oo markaa qaabkaasna way ka qayb qaadataa, ama qofku ha ordo ama dhidid badani ha ka baxo, inay arrintaasi keento. Dhididku waa caafimaad, laakiin waxaynu ka hadlaynaa wax yacnihii saayid ahoo extreme ahoo xaddaafa. Haddaba arrintani markay timaado, waxaa lagaaga baahan yahay kuwan aynu tilmaamayno ayaa xal u noqon doona insha Allah. Waxaa kaloo loo baahan yahay rough skinka. Rough skinku waxaa la yidhaahdaa waa marka maqaarkaagu wejigu aanu smooth ahayn ama aanu isku sinayn, ee finan ay ku yaalaan, ee kurtima uu leeyahay, ee uu markaa kala dheerdheer yahay, ama markaa ay waxyaabo kale oo aad moodaysa inay finan iyo nabaro iyo waxyaabo noocaasa uu leeyahay, oo weji isku siman oo smooth ah oo markaasi sibibixa aanu ahayn. Haddaba hadduu rough yahay wejigu, maqaarku, iyadana wadiiqadan baa waxay kuu tahay adigoo guriga jooga mid kaa caawin doonta oo xal kuu noqon doonta inaad arrintan iyo dhibaatadan wejiga kaaga dhacday inaanad cuqdad ka qaadin oo wejigaaga aanad dadin, laakiin qaab dabeeciya inaad u xaliso ayaynu halkan ku sheegaynaa insha Allah. Waxaa kaloo jira iyagana waxa la yidhahaa black spot iyo sun spots. Kuwaasina waxay ka mid yihiin waa mararka qaar waa buro madow ama dhibic madow oo wejiga ku samaysanta. Xilliyada inta badan arrintaa buradaas looma tixgeliya inay xanuun tahay, wax qaab dabeeciya u dhaca weeyaan, laakiin waxay siyaabo badan baa loo daweeyaa.
Xilliyada qaar laser baa loo isticmaalaa, laakiin waxaa dhaca dhibco yaryar oo madmadow oo wejiga ku abuurma oo iyagu markaa ay keenaan ama nabar bogsaday, ama waxaa keeni kara meesha oo aad waxyaabo kale ay kaaga dhaceen, ama waxaa keeni kara waxyaabaha inta badan haweenku ay isticmaalaan ee chemicalska ama gariimada qaar inay madmadow kugu reebto, ama waxaa keeni kara fin soo baxay oo isaguna si fiican aan u bogsan oo weli caabuqsan, kuwaasaa keeni kara. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo sunspotsku, fallaadhaha cadceeddu wejiga markay aada ugu dhacaan ama dadku in badan fallaadhaha cadceedda ay maraan, iyagana waxay ka qayb qaadan kartaa qofka wejigiisu inuu midabka wax iska bedelaan oo cadceeddu qofka ay wax ka beddesho oo muuqaalkiisii uu lahaa ay wax ka beddesho. Haddii aad eegto maqaarkaaga qeybta cadceeddu ku dhacayso iyo qeybta dadan ee aanay cadceeddu ku dhicin ama fallaadhaha cadceeddu aanay soo gaadhin, totally way kala duwan yihiin oo way kala duwanaanayaan. Haddaad subaxa baxdo oo guriga aad ka baxdo oo qofku qaato markaa gaadiid uu kaxaynayo oo markaa cadceedda taagan yahay ama hawl cadceedda uu qabaynayo, jidhka hadhowto way kala duwanaanayaan oo way kala bedelaanayaan. Haddaba taana iyadana muuqaalkan baynu ku eegaynaa qaabka loo xalinayo ee xalka kama dambaystaa loo samaynayo. Haddaynu kusoo dhowaano haddaba sida isku darkan la iskugu darayo ee loo samaynayo, waxaad soo qaadanaysaa muus. Muuska saddex siyaabood baa kuu bannaan inaad u isticmaasho. Haraggiisa ama diirkiisaoo keliya waad qaadan kartaa. Diirka inaad wada shiiddo oo gebigiisaba aad shiiddo oo aad meel ku shubato waad awooddaa oo waad ka helaysaa macdanta markaa kuu saafi karaynaysa ee antioxidantiga ama disinfectionka ama markaa antisepticska ah ee maqaarkaagii hadhowta kuu qurxinaysa way kuu yeelanaysaa. Waa haddaad maqaarka muuska soo qaato ama haragga muuga soo qaato oo aad shiidato, waa qaab aad ku xallin karto. Waxaa kaloo jira maqaarka oo keliya inta soo qaadato inaad wejiga sii mariso habeenkii markaad sii seexanayso, weliba aad aada u sii mariso, taasina iyaduna waa way kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan muuska laftiisa qeybta la cuno ee markaa jiridda ama qeybta markaa cadkaa inaad soo qaadato, iyadana qeyb ka mid aad shiidato oo halkan aad dhigato ayaa iyadana kuu bannaan. Saddexdaa wadiiqa ayaad raaci kartaa, laakiin dhinaca haragga ama galka muuska ayaa faa'iido aada u badan ay ku jirtaa oo markaa laga helaa substanceska iyo macdanaha nadiifiya maqaarka, qurxiya ee melaniinta iyo pigmentiga iyo nashaadka iyo nuurka u abuuraa, ee markaa uu ka qayb qaato inuu maqaarku ku ahaado mid ifaya oo dhalaalaya oo qurux badan oo smooth oo isku siman oo kurtimadii iyo soo ururkii ay ka baxayaan. Waxaa markaa aad u baahan tahay liindhanaan. Haddaba intaanad samaynin, inta wejiga aanad marinin muuska ama haragga muuska aanad soo qaadan, waxaad soo qaadan doontaa inaad wejigaaga meelaha aad u malaynayso inay markaa ay madmadow yihiin ama meelaha soo ururay liindhanaanta biyaheeda inaad sii mariso. Marka koowaad waxaad ku horraysiinaysaa wejiga, liindhanaanta biyaheeda ayaad ku horraysiinaysaa. Liindhanaanta markaad ku horraysiiso ee liindhanaantu ay kugu qallasho, xilliga ugu habboon ee aad marsanaysaa waa xilliga habeenkii. Waxaa loo baahan yahay arrintan inaad ku seexato oo subaxiina waxaad iskaga maydhi doontaa biyo diiran. Markaa wakhtiga habeenkii ama xilliga fiidkii ayaad sii marsan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad samaynaysaa liindhanaantaas ayaad wejiga hareerihiisa, guud ahaan dhammaan wejiga amase face structureka oo dhan, qeybta wejiga oo dhan waad marsan doontaa. Liindhanaanta biyaheeda oo aanad wax kale ku darin ayaad sii marinaysaa. Waad u gaadinaysaa liindhanaantu wejiga marka ay ku qallasho ee marka ay wakhti qaadato ayaad soo qaadanaysaa muuskii oo markaa aad shiiday ama markaa maqaarkiisii ama diirkiisii aad haysato, kadibna waad dul marinaysaa oo waad ku sii marinaysaa dhammaan eriyadii iyo goobihii aad u baahnayd. Haddii markaa maqaarka wejiga oo dhan aad u wada baahnaydna waad wada marinaysaa. Habeenkii markay kugu qalasho waad iska seexanaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa uun inaad muusku markaa waxyaabo dhibi kara waxaad huwanayso ama marada isticmaalayso kaaga dhegdhegi kara, oo waxaad ka saaraysaa waxyaabaha galka badan ama waxyaabaha laga yaabo inay rifrifka badan ay kugu sameeyaan, oo intay smoothka ee markaa labeenta ayuunbaad ka marsanaysaa. Biyaha sidoo kale, biyahaas laydhaa ka imanaya liindhanaantana iyaguna inta badan wax dhibaataa oo hadhowta wejiga kaaga dhegdhegaya ama marada kaaga dhegaya ma laha, ee waa biyahoo caynkoodii ayuunbaad marinaysaa goobta. Habeenkii baad saa ku seexanaysaa.
Oo marka aad ku seexan doontaa idamullah. Subaxa marka soo kacdo, biyo diiran oo farku diirisa oo aada u diiran oo aan aada u diiranayn oo wejigana aan waxyeelayn, adigana aan dhibaato kugu geysanayn ayaad kaga maydhi doontaa wejiga. Marka aad ku maydho ee markaas aad kaga samayso, waxa kuu habboon inaanad markaas aad haddii aad helayso haddana isla markaad sidaa u maydhaba inaad muuskii oo keliya diirkiisa ama hal muus jeex yar oo in yaroo ka mid a inaad ku celiso. Waa marka labaad aad ka maydho. Habeenkii baad ku seexatay, biyo diiran baad kaga maydhay. Haddii aad helaysa haddana isla diirkii muuska ayaad mar kale marsanaysaa. Ha dhowto markaad ka maydhayso waxoogaa saacad ka bacdi ayaad haddana haddaad biyo diiran heshana waa okay, biyaha caadigana waad kaga maydhan kartaa. Kadib waxaad eegaysaa farqiga kuu dhexeeya habeennimadeed hawshan bilowday ee aad ku seexatay iyo subaxii marka soo kacday biyo diiran aad kaga maydhatay iyo marka labaad aad muuska ku celisay haddana aad biyo caadi ama biyo diiran aad ku maydhay, farqiga intee leeg ee iska bedelay maqaarkaaga wejigaaga ee iska bed. Waa laga yaabaa soo ururka wejigu inuu wakhti yara qaato, oo waxaa soo ururka wejiga loo baahan yahay qofku hurdo ku filanna inuu helo, oo qofku haddaanu hurdo ku filan helin soo ururka wejigii weli waa jiraya. Nafaqa inuu qaatana waa loo baahan yahay, oo waa inuu borotiino iyo faytamiino iyo minerals ay jidhkaaga ay galaanna waa loo baahan yahay, si markaa jidhku maqaarka wejigu u soo wada kaco. Taasi saddexdaa factor bay ku xidhnaanaysaa, laakiin intani waxay kaa caawinaysaa wejigii inuu iskugu kaasinmo. Muusku waxa uu nafaqeeyaa maqaarka amase epidermiska sare ayuu nafaqeeyaa. Waxa uu ka qayb qaataa midabkiisa, waxa uu ka qayb qaataa awooddiisa, waxa uu ka qayb qaataa nafaqadiisa. Liindhanaantu waxay ku samaysaa jeermiska iyo waxyaabaha caabuqa inay baabiiso, inay sidoo kale ay samayso inay nadiifiso maqaarka oo waxyaabaha laga yaabo inay markaa infectionska ku abuuri karaan sida funguska iyo waxyaabaha viruska yar ee meelaha dul saaran inay antiseptics fiican ay u noqoto ayaa la arkaa. Taasi waxay kuu saamaxaysaa maqaarkaaga inuu ahaado maqaar aada u qurxaysta oo aada u fiican oo aada nashaad fiican u leh oo caafimaad qaba. Madmadowgii iyo soo duuduubkii iyo wixiina way ka bixi doonaan nidamullah. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar qabtaan noo soo sheega. Waxaad tala aad markaa nala wadaagaysaana noo soo qora. Wixii su-aala idin xanxantaynaya ama qalbigiinu uu tabayana noo soo sheega. Insha Allah inta Ilaahay naga waafajiyo waynu ka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.